Waxaa maanta duleedka degmada Shiikh ee gobolka Saaxil lagu caleemo saaray Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee reer Somaliland. Munaasabadda caleemasaarka oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, ugaasyo iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay salaadiin, ugaasyo iyo caaqilo, waxaanay suldaankani cusub Alla uga baryeen inuu xilka u fududeeyo.
Maanta inagu soo jimciyey halkan inaynu ku boqorno Suldaan Ayaanleh Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdulle inaynu ku boqorro.
Waxaynu maanta joognaa goob caleemasaar. Waxaa noo farxada haddaannu nahay reerka ama qabiilka madax dhaqameedka la yidhaahdo in uu nagu soo biiray walaal hiil iyo hooba nala garab joogsan doona, Suldaan Ayaanleh.
In bidaanatu xasana ay kugu beeganto, insha Allah biidmillaahi kariim, oo wanaaggana ay kugu hagto, xumahana ay kaa qabato, taasaan kuugu ducaynaynaa.
Badhasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay la shaqayn doonaan suldaanka.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa shakhsiga ay dadkoodii soo xuleen ee reerka dhani soo xulay ee bulshada intaa leeg isugu timi ee saldanadda loo soo xulay in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku asturo.
Waxaan leeyahay Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, Ilaahay xilkaa maanta lagu saaray iyo cumaamadda Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay suldaanka cusub ee la caleema saaray, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdiqaadir, waxayna yidhaahdeen:
Dhammaantiin waan idin wada mahadnaqaya horta marka hore, marka labaadna waan idin wada ducaynayaa. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Si gaara haweenkaan ugu ducaynayaa oo ilaa xalay ilaa iyo maalmahanba u heelana hawshan. Si gaara haweenka waan ugu ducaynayaa, waanan u mahadnaqayaa, abaalkoodina ilaawi mayno.
Maanta halkan waxaannu si buuxda ugu caana shubaynaa saldanadii Suldaan Maxamed Maxamuud Xandullahayey, Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed. Anigoo insha Allahu bismillaahi kariim halkan ku caleema saari doona, anagoo salaadiintii ka soo kicitintay caasimadda ah.
Aan uga ducaynaynaa suldaankii hore dhintay inuu Ilaahay jannatu firdowso ka waraabiyo. Suldaanka cusubna waxaanu leenahay isagana inuu Ilaahay xilka ku asturo oo uu noqdo kii dadkiisa iyo shicibkiisaba anfaca. Waxaanu leenahay, suldaan, waxa keliya mar walba ku xidhnaataa un Ilaahay, inaanad siyaasad iyo qabyaalad midnaba aanad xaggeeda u kicin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu caana shubtay suldaanka cusub, Suldaan Ayaanleh Suldaan Maxamed Xaaji Maxamuud. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.